Inta la og yahay, laba qof oo shiciba ayaa saaka ku dhaawacmay rasaas ay rideen ciidamada ammaanka ee Somaliland. Labadani qof ee dhaawacmay ayaa kala ah hal ruux oo nina iyo weliba hal ruux oo gabadha, waxaana dhaawacyadooda oo culus markiiba loola soo cararay cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa, iyadoona aanu isku daynay inaanu gaadhno cisbitaalka la keenay dhaawacyada labadaasi qof ee ay ciidamada ammaanku ay rasaasta ku fureen, balse nooma ay suuro gelin maadaama oo cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa lasoo dhoobay ciidamo bilays oo aad u tiro badan. Dhacdadani ayaa dhacday goor hore oo saaka, waxaana dhacdadani dhaawaca sababtay ay la xidhiidhaa khilaaf dhuleed uu muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey qoyska madaxweyne Biixi iyo weliba qoysas danyara oo ku sugan xaafadda Buurta Kala Jeexan ee galbeedka magaalada Hargeysa. Ma jirto ilaa iyo waqti xaadirkani wax wara oo la xidhiidha dhacdadani oo ka soo baxay ciidamada ammaanka ee Somaliland, balse muddo 2 sano iyo dheeraada oo madaxweyne Biixi hayay talada Somaliland waxaa sii badanayay muranka dhuleed ee u dhexeeya qoyska madaxweynaha iyo weliba qoysaska shacabka. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Telefishanka Ariel, Hargeysa.